Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo nafaqada. Casharkan waa casharkeeni imtixaanaha ahaa ee usbuuc walba aan idiin soo gudbin jiray. Waxaan jeclay casharka inuu noqdo cashar xaqiiqdii aada muhiim u ah. Waxaanu ku saabsan yahay afar su-aalood oo qofka markuu cunayo looga baahan yahay in uu maskaxda iyo maanka iyo qalbiga uu ku hayo ayaa loo baahan yahay. Mar walba afartan su-aalood waa in aad ka fakartid. Marka mawduuca casharkeena maanta waxaa weeye afar su-aalood oo loo baahan yahay in aad cilmi u yeelatid, aqoon u yeelatid, aad ogaatid markaad wax cunaysid, mar walbana loo baahanya in aad ku fakartid. Su-aasha koowaad waxaa waaye, marka cuntada lagu soo hordhigo ee aad cunaysid, waa inaad og tahay cuntada cunaysid waxa ay tahay, waa inaad og tahay waxa laga sameeyey, waa inaad taqaanid nutrition value waxay yidhaahdaan ee ku jira ama nafaqada ku jirta cuntadaas waa inaad taqaanid, vitaminka cuntadaas ku jirta waa inaad taqaanid, inta gram ee protein ee cuntada ku jirta waa inaad taqaanid, inta mataqaanaa fat ay ku jirta cuntadaas waa inaad taqaanid, inta carbohydrate cuntadaas laga heli karo qiyaas ahaan waa inaad taqaanid. Antioxidant waxay yidhaahdaan mataqaana waa maado Ilaahay ugu talagalay in qofku waxa weeye waxa waaye jirkiisa uu ay kaga dagaalanto cadowga kusoo food leh ama ku imaanayo. Inta ku jirta waa inaad taqaanid. Cuntadaas waxa waaye cunto nafaqo leh ma tahay mise ma aha, cunto qudaara ma tahay mise ma aha, cunto noocee ayaad cunaysaa, waa inaad maskaxda iyo maankaaga aad ku haysid, aadna ka fakartid. Taas waxay kuu fududeynaysaa in aad noqotid qof mar walba taxadar ku jira, qof mar walba is ilaalinaya, qof wuxuu arka aanan iska cuneynin ee isweydiinaya su-aalo cilmiga aqoon ay ku dhisan tahay. Su-aasha labaad ee loo baahan yahay qofka inuu isweydiiyo markuu cuntada cunayo waxa waaye, sababtee ayaad cuntada su cunaysaa? Cuntooyinka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay in ay yihiin daawooyin. Marka cunto walbaad cunaysid, waxaa laga yaabaa cuntadaas in ay beerkaaga ama waxyeelayso ama ay u fiican tahay, in waxaa maskaxdaada ama ay waxyeelayso ama ay u fiican tahay, in mataqaana dhiigaaga iyo sida dhiig mareenka jirkaaga ay waxyeelayso ama ay u fiican tahay, in mataqaana maskaxdaada iyo guud ahaan jirkaaga ay waxyeelayaan ama ay u fiican yihiin. Marka cuntada ama waxay kuu noqotaa daawo ama cuntada waxay kuu noqotaa wax ku dilaya. Labadaas ayay cuntooyinka udhexeeyaan. Marka saa daraaddeed ayaa wax lagu tilmaamaa daawooyinka la sameeyo oo dhan waxaa laga sameeyaa cuntooyin, ama geedaha laga sameeyaa, ama mataqaanaa fruits baa laga sameeyaa, ama ma garanaysaa waxyaalo qofka loogu talagalay inuu cuno balse uusan cunayn baa laga sameeyaa. Marka cuntadaa cunaysid, sababtaa u cunaysid, waxa ay kugu fiican tahay, meesha ay tegayso, waxa dhowti waxaa jirkaaga ay ula falgelayso ama sida ay jirkaaga u saameynayso, wax loo baahan yahay waaye inaad ogaatid. Marka cuntada cunaysidna maskaxda iyo maanka iyo qalbiga aad ku haysatid. Su-aasha saddexaad ee loo baahan yahay inuu qofka ogaado waxaa waaye waqtiga uu cuntadaas isaga hortaala uu cunayo. Tusaale ahaan oo kale, sharciyada dadka u sheega waxaa ka mid ah habeenkii markaad seexanaysid 4 saac ka hor cun, sababta jirkaaga wuxuu rabaa in cuntadii uu la falgalo, in cuntadii uu iska saaro, in cuntada aysan ku noqon dhibaato, uu si fiican uu u seexdo. Haddii kale hurdo fiican ma helaysid, haddii kale dhib bay kugu noqonaysaa in mataqaana aad subaxii soo kacdid. Haddii kale waxaa waaya jir maskaxdaada ma inay hurdo keento ma isku dayayso. Tusaale ahaan oo kale, waqtiga waxaa ka mid ah qofka subaxlaaseydii markuu soo kaco in isla markiiba 45-ta daqiiqa ugu horeyso in uu wax cuno. Haddii kale waxaad galaysaa starvation mode, xaalad ay dhahaan, oo jirkaaga hadhowtii wuxuu saameynayaa, saameyn xun wuxuu ku yeelanayaa maalinta inta kuu hartay. Marka wax loo baahan yahay waqtiga aad cunaysid waa muhiim waay, arrin muhiim waa dadka si fiican maskaxdooda uma geliyaan. Qodobka afraad ama su-aasha afraad ee loo baahan yahay marka cuntada ku hortaalo in aad maskaxdaada iyo maankaaga iyo qalbiga aad ku haysid waxa waaye, sidee cuntadaas u cunaysaa? Wadooyinka aad cuntadaas aad u cunaysid maxay yihiin? Tusaale, cuntada markii lagu soo hordhigo waxaa loo baahan yahay cunto weyn oo hal mar mataqaanaa buuxdo in aadan cunin, ee cuntada aad yaryareysatid, small portions aad ka dhigtid. Waxyar hadda aad cuntid, hadhowti 2 saac kali kadib aad mataqaana wax kale cuntid. In yarood cuni kartid oo aad damayn kartid in aad soo guratid ama aad dalbatid ayaa lagaaga baahan yahay. Tan marka waxa waaye maskaxdaada ayay la shaqeysaa. Maskaxdaada waxa waaye wax loo baahanya in ay u furfuran tahay In ay soo dhaweyn karto inaad bartid waaye in marka ugu horeyso oo ay gaajeysan tahayba cunto yar aad ku bilowda, calooshaada marka way dhargeysaa. Dadka badanaa waxay isku qaldaan iyagoo gaajeysan bay cunto dalbanayaan ama cuntaa loo keenayaa, kadibna waxaa dhacaya in ay aaminsan yihiin cunto badan inay cuni karaan. Markii cuntada badneed loo soo bandhigo ama lasoo hordhigo, waxaa dhacaya wax yar in uu ka cuno, sababtoo maskaxda waa in aad u sheegtid marka ugu horeysa intaan cun, cuntada ha khasaarin, cuntada mataqaana usug. Calooshaadana waa sidii laastigii oo kale. Haddii aad mar walba saxan buuxda aad inta soo dalbatid aad cuntid, calooshaada waxay sameynaysaa way kala fidaysaa, way ballaaranaysaa, qof aada u buuran baa noqonaysaa, si laastig oo kale way kala tagaysaa. Marka wax yar cun, markaad cuntid waxaa yar kadib waxaa waaye u kaadi, ma garanaysa, inta kale ayr ayr haddana u cun. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay how su-aashan afraad waxaa soo hoosgelaya: dadku badanaa waxay sameeyaan cabitaankii iyo cuntada waa isla cunaan. Mar walba waxaa loo baahan yahay inaad cuntada hormarisid ayaa loo baahan yahay, cabitaankana aad gadaal marisid. Sidoo kale taas waxaa mataqaanaa soo hoosgelaysa in cabitaanka aad cabaysid lafirkeeda uu ahaado cabitaankii saxda ahayd. Waa qaabkii ayay ka mid tahay. Tusaale ahaan oo kale, qofka markuu cunteeyo waxaa laga yaabaa in cabitaan qaboowe uu markiiba cabo. Cabitaan kulul ama qandac ah ayaa loo baahan yahay qofka markuu cuntada cuno in uu cabo. Tusaale ahaan oo kale, biyo cad oo kulul ama biyo cad oo qandac ah inaad cabtid ayaa loo baahan yahay. Taas waxay kuu suurtagelinaysaa in calooshaadii intii ku hartay cuntada, haraagii cuntada ay sii sifayso oo aad musqusha geysid oo calooshaada hadhowtii caadi ay noqoto ayay kuu suurtagelaysaa. How sidoo kale waxaa ka mid ah qofka markuu cunteeyo in uu green tea oo kale uu cabo ayaa ka mid ah. Marka mataqaanaa su-aasha how waa su-aal xaqiiqdii aada u ballaaran oo aada u weyn. Cashar kaloo gooni ah ayaan ka sheekeyn doonaa. Afartan su-aalood maskaxdaada iyo maankaaga geli, mar walba xusuusnow. Waxaa kuu ballan qaadaya insha Allah in ay ka mid yihiin mataqaanaa qaabka fiican ama qaabka caafimaadka leh ee nutritionka iyo dietkaaga ama cuntadaada, nafaqadaada ay u fiican yihiin. Casharkeena maanta intaas ayaan ku ekeenaynaa. Waxaan kaa rabaa insha Allah cajaladan inaad la wadaagtid dadka kale. Inta aan iska arki doonaa casharkan casharkeena xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.